Janankii booliska oo kaga duulinaya gaadhay iyo taliya RRU-da ayaa albaabkii hor yimid. Ma xasuusan karaba eryaduu ku hadlayay. Maxaad ka soo doontay, ayuu buuri. Xarunta mawliyada baa leh. Saa kuli meel qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay buuri. Cadowga Somaliland baa tahay buuri. Hadda imika 11-kii oo biira waxaan tegay xarunta CID baan tegey. Laba dhacdaan tegey. Wariyaa xanuunsanaya inaan taliyahaas ugu tago, maxaa la yidhaha, CID dan ku idhahdo kasoo bedel, maxaa la yidhahdaa, saldhiga dhaco CID da ka inaan idhahdo ugu tegey. Iyo qoladii halkii deegaankayga ruqi laga soo xiray baaristooda halkay maraysaan ugu tegey. Markaan nidimo aad u wanaagsan oo diinay ka muuqatiyo dadnimo ayaa jooga, maxaa la yidhahdaa, hoggaanka, maxaa la yidhahdaa, CID da. Soo aad u ixtiraam badan actually. Yarkii Cabdijalmiina waa soo baxay, waa weydiiyey qolo madax bannaan. Warkii markaan dhamaysaneen albaabkiis ka soo baxay ayaa waxaa janankii booliska oo kaga duulinaya gaadhay iyo taliya RRU-da ayaa albaabkii hor yimid. Ma xasuusan karaba eryaduu ku hadlayay. Maxaad ka soo doontay, ayuu buuri. Xarunta mawliyada baa leh. Saa kuli meel qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay buuri. Cadowga Somaliland baa tahay buuri. Goorbu Maxamed Abib uu cadowga Somaliland noqday? Waxaan weydiinayaa jananka, waxaan weydiinayaa madaxweynaha, waxaan weydiinayaa hay'adaha kale sharciga gacanta ku hayaan weydiinayaa. Halkan cadowga Somaliland ku haya caddeyntiisa laga doonaya jananka. Ma yihiin inay riixi karaan hadallada yara daciifka ah ay ku qaraabtaan kuwa ummadda inay u shaqeeye ka baaqsaday. Wuxuu adeegsaday maadaa Somalilandna hadda ayaa Somaliland noqonaya marka anigu Somaliland noqon waayo. Wax kasta oo uu qof ku hanjabi karo maad moodayn janankii booliska ee xeerkii iyo kala dambayntii nabadgelyada ku hayey marag iyo markhaatiba ila 30 mid baa taagnaa. Saasuu gacanta warfinayay. Kelmaddaan weydiinayo een dadka ogeysiinayo waxa weeye, wuxuu yidhi: "Iska tag, annagaa shaar kulee kuu gelin doonee, annagaa naqaana halkaan ku gelin doonee." Waxaan weydiinayaa taliyaha, halkeedi geynaysaa? Halkeedi geynaysaa? Maad idilaysaa? Maad iqafaalanaysaa? Halkeedi geynaysaa? Waan ku weydiinayaa. Shacabka Somaliland dadkii soo doortay waxaan u sheegayaa, haddii lay waayo caawa, hadday odaxii muddo, haddii nafta aan wad Ilaahay mooyaane turaanturo kale soo gaadho, jananka booliska loo raacay hanjabaadiisii annagaa garanayna halkaan ku geynayna u lahaa. Kelmaddii ugu dambaysu ku gebagabeeyey wuxuu idhi: "Xere uu ciidanku boolisku leeyahay oo dambe soo geli maysid." Dabagale waxaan weydiinayaa, xeryaha ciidanku mayna xeryihii ciidanka booliska ahayn? Kuwaan shalay lahaa miisaaniyadda loo kordhiyay mayna ciidanka boolisku in miisaaniyaddii lagu dagaalamay maynay? Kuwaan dhisaya mayna habeen iyo maalin booliska ahayn? Xeryaha booliska ma dabagalaa leh? Ma guryihiisiiba? Madaxweyne, adiguna sharcigaad ku tahay madaxweyne. Hanjabaadda caynkaasa iyo dembiga caynkaasa oo marag lahayd waad u tegaysaan. Garyaqaan Xuseen Shabeel bay la socday. Hadda iminka wuxuu joogaa xafiiskiisa uu joogaa. Hadday saa socotaan waa duubaysaa, waa weydiinaysaa intaan iminka sheegaya. Ama dadka maaf qaado ma wanjalo, intaabaad halkaa ku weydiinaysaa. Waa kan xafiiskiisa naga sii jeedatay. Waxaan ku uri, anu janankii booliskaan ku aqaanay, qof burcadoo ummadda wanjabo kuma aqaanay. Taliya isdejiyo, waxaad iga cabanaysa sheeg baan ku uri. Maanaa kaa caban karuudi, anaa halkaa goyniya garanayeen. Halkeedi geynaysaa dee taliya? Halkeedi geynaysaa? Ma Morgan baad noqotay iyo kuwii dadka iska leen jiray ayaa noqotay? Ma filayo inaad noqoto. Dal dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baa taliyaha booliska noo tahay. Xeer madaniya baad nooga shaqaysaa. Dadka nabadgelyada shacabka Somaliland baa kaala shaqeeya, saxaafaddaa kaala shaqeysa, annagaa kaala shaqeyna. Waan kuu caqli celinaya taliya. Jananno horaa soo maray hortaa booliska wuu dhisnaa. Qof walba maalin buu imanayo ka tegayaa.
Inaad xoog wax ku xallisa, taliye, maaha boolisnimadu.